Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada warar deg dega. Ku dhowaad 200 oo askari oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan hubkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo gaadiid dagaal ayaa xalay xilli dambe ilaa barqanimadii maanta waxay ka baxeen magaalada Laascaanood iyo taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidankaasi waxay ku wajahan yihiin jiidaha dagaalka gobolka Sanaag. Ceergaabo ayay doonayaan inay wax ka qabtaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa jufooyinka iyo qabiilada ay ciidamadu ka soo jeedaan, magacyada shakhsiyaadka hogaaminaya, Firdhiya haddii uu wax ka og yahay, garaadada maamulka Waqooyi Bari oo go'aan gaaray, iyo xaalad walbo oo aad xilligan uga baahnayd inaad ka ogaatid jiidda dagaalka gobolka Sanaag iyo ciidamadii ka baxay gobolka Sool, gaar ahaana aagga magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo boqolaal maleeshiyaad ah ku daabulaysa duleedka magaalada Ceerigaabo, waxayna ciidamadaasi intooda badan ka imaanayaan magaalada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xogta wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbinaya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir, subscribe dheh Daraja Media, muuqaalka like saar. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Qodobkeena ugu horreeya, xalay xilli dambe ilaa saaka aruurtii hore ku dhowaad 200 oo asgari oo ka tirsanaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari laakiin keed ahaa ayaa waxay ka baxeen gudaha magaalada Laascaanood, taliska Gooja Cadde, aagga tuulada Samakaab, aagga tuulada Adhicadeeye iyo deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay yihiin guutooyinkii ugu halista badnaa ee ugu dambeeyey oo maamulka Waqooyi Bari uu ku biiriyey boqolaal ciidamo ah oo ku sugan jiidaha gobolka Sanaag, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Somaliland, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Ciidankan qabaa'il ahaan waxay ka soo jeedaan beesha Jaamaca Siyaad, qayb ka mida waa beesha Barkad ee Dhulbahante, qayb ka mida waa beesha Xasan Ugaas, qaybna waa beesha Naaleeye Axmed. Marka waa ciidamo fara badan oo qabaa'ilo badan ka kala yimid. Saraakiisha hogaaminaysana intooda badan waa kuwo si weyn looga yaqaano meelo fara badan oo ka mid ah geyiga Soomaaliya, gaar ahaana Laascanood. Waxay sidoo kale saraakiishaasi dabcan ka soo qayb qaateen dagaaladii ciidanka Somaliland lagula galay meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool 2023-kii. Gaadiidka dagaal oo ay wataan iyo qoryaha darondooriga u dhacaahi waxay ka sahlayaan ciidamadan in ay markaasi cagta mariyaan cid walba oo ay u arkaan inay iyaga hor istaagi doonaan. Ciidankan kama howlgeli doonaan gobolka Sool, toos waxay u aadi doonaan gobolka Sanaag. Xilligan aan idla hadlayo oo ah barqanimo, waxay ku hoydeen magaalada la yidhaahdo Adhicadeeye, waxayna uga sii gudbeen aagga magaalada Guumeys, kadibna Sanaag ayay halkaasi ka gelayaan. Waxaana daqiiqadaha soo aadan ay tegi doonaan jiidaha gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday maamulka, waa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo ku aadan inay la tacaalayeen awalba maleeshiyaadka buux dhaafiyey magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Tanina waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday maamulka uu hogaamiyo Deni, kaasi oo ku guul daraystay xataa in qodobo ay ka soo saaraan shirkii loogu magacdaray nabadda ee ku soo idlaaday magaalada Ceerigaabo. Xoogaha iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyo amni oo ka imaanaya darafyo kala duwan aagga magaalada Ceerigaabo. Ciidankan la sheegay inay qabaa'ilo fara badan ka soo jeedaan, xoogaha aan helaynaahi waxay tilmaamayaan in dhowrka beri ee soo aadan ay toos ugu biiri doonaan ciidanka jiidda ku sugan. Ciidanka Waqooyi Bari Ceergaabo waxay kaga sugan yihiin laba jiho, waa jihada waqooyi iyo jihada koonfureed. Sidaas si lamida waxay joogaan tuulada Yubbe iyo deegaano hoos yimaada, halkaas oo la sheegay in ay noqon doonto saldhigga ugu weyn ciidanka Waqooyi Bari oo lagala dagaalami doono kuwa maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland. Haddii dagaalla halkaasi ay ka dhacaan, cidna faa'iido uguma jirto oo waxaa la arki doonaa dhiig badan oo halkaa ku daatay, waxaana tani ay noqon doontaa dharbaaxa si weyn ugu dhacday maamulka Waqooyi Bari, ayuu yidhi, maamulka Somaliland, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maamulkaasi oo goordhow la hadlay. Haddaba si aad u ogaatid xogta iyo macluumaadka ku saabsan ciidamadan, waa inay dib ku xasuusiyo warbixin aan halkan horey ugu daabacay, taasi oon ku sheegay in bilaha soo aadan la arki doono ciidamo fara badan oo maleeshiya beeleed ah, Kuwaas oo buux dhaafiya meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, waxayna ciidankaasi la sheegay inay qayb weyn ka noqon doonaan ciidamo fara badan oo markaasi loo diyaariyey dagaalka lagula jiro ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland. Ceergaabo waxay noqon doontaa bilaha soo aadan meesha ugu badan ee hadalhaynta ah, waana tan keentay in gaadiid tira beel ah xalay xili dambe ay gaareen gobolka Sanaag, taasi oo dabcan ku caddaynaysa inay xaaladdu hadda faraha kasii baxayso. Haddaba, si aad u ogaatay sidoo kale xaqiiqooyinka warka jira, wararka iyo macluumaadkaan helaynaahi waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la arki karo boqolaal ciidamo ah, kuwaas oo lagu daabulayo jiidaha, waana ciidamada kaydka ah ee maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay yihiin ciidankii ugu wanaagsanaa ee ka qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah Somaliland iyo Puntland. Sidaasi lamida, maamulka Waqooyi Bari ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa isna la leeyahay wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland iyo Puntland, sababtoo ah markaad eegtid xaajooyinka wararkii ugu dambeeyey, xaajadu waxay farta kugu fiiqaysaa in ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Sidaasi lamida, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wuxuu sheegay dhowaan inay tallaabo cad qaadi doonaan caleemasaarkiisa kadib, waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in 48-da saac ee soo aadan la arki karo isbedelo waaweyn oo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda meel kale u rogi doonaan haddii aan si deg deg ah wax looga qaban dhacdooyinka soo ifbaxaya ee la xiriira kuwa halkaasi ka taagan. Maamulka Waqooyi Bari tiro dhowr jeera wuxuu sheegay inay iyagu xilligan dooneen inay dagaal qaadaan, laakiin haddii dagaalka laga fursan waayo ay qaadayaan oo ay weliba cashir u dhigayaan cid walba oo isku dayda in ay ishoristaag ku samayso dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, ciidamada tirabeelka ah ee maamulka Waqooyi Bari uu ku daabulayo meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, xog walba oo aad uga baahnayd waxaan kuugu soo gudbin doonaa warbixinadeena xiga, haddii Allaha awoodalo uu raalli ka noqdo. Qodobadeena kale ayaanu eegaynaaye, Somaliland ayaa maleeshiya beeleedyo xoog leh waxa ay ku daabulaysaa meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay muuqaalo aan si hoose u helnay ayaan ku ogaanay in boqolaal ciidamo ah oo maleeshiyaad ah kana diiwaan gashanayn wasaaradda gaashaandhigga Somaliland lagu daabulayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Awood, xoog, xeelad iyo dhaqaale ayay Somaliland xilligan iskugu geynaysaa Ceergaabo sidii ay uga difaaci lahayd maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidamada la socda. Ciidanka maleeshiyaadka ah waxaa la sheegay in intooda badan ay u badan yihiin beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Muuse, waa beesha Muuse Ismaaciil, iyada oo xogta la helayana sidoo kale ay tilmaamayaan in beelaha Garxajis iyo sidoo kale Samaroon ay ku jiraan dagaalka. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu qabaa'ilada u bandhigay in ay ku taakuleeyaan ciidamo xoogan, isagoo sheegay in ciidanka Somaliland ay dhufayse waaweyn kaga jiraan Sool, dhufayse waaweyn ay kaga jiraan Sanaag, dhufayse waaweynna ay kaga jiraan Ceergaabo, oo uu xilligan u baahan yahay gurmad weyni si looga adkaado maleeshiyaadka weerarka soo qaadaya, taas oo la sheegay in maleeshiyaadkuna ay ka aqbaleen. Qabaa'ilada dega gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ayaa iyaguna madaxweyne Ciro waxay kula taliyeen in isagu uusan horta xabadda bilaabin, si markaasi loo ogaado cududda ciidan iyo sidoo kale midda awood ee maleeshiyaadka, laakiin maleeshiyaadku xabadda ay bilaabaan. Maleeshiyaadka haddaa la doonaya inay dagaal la galaan kuwa Waqooyi Bari intooda badan waxay ka soo jeedaan beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo, waana kuwii loo adeegsaday dagaaladii lala galay maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo hore loo oran jiray 2023 ilaa 2022. Khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari waa inuu ka fiirsadaa shirqoollo waaweyn oo ay maleegayaan dhinacyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda god ku ridi doonaan haddii aan si deg deg ah xal looga gaarin. Khubarada waxay aaminsan yihiin in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaadyo faahfaahsan oo la xidhiira in maamulka Waqooyi Bari xilligan uu qorsheynayo qorshayaal waaweyn oo la doonayo in lagu cirib tiro cid walba oo diidan mustaqbalka iyo aayaha maamulka, iyadoo xogta la helayahina ay tilmaamayso in laga yaabo bilaha soo aadan in la maqlo dhawaqa waxaan u wanaagsanayn dhagaha oo laga arki karo jiidaha, maadaama dhinacyadu ay ishorfadhiyaan.
Saacad walba ciidanka Somaliland iyo kuwa maleeshiyaadka ahi waxay qaadi karaan tallaabooyin deg dega, laakiin xogta ugu muhiimsan ee hadda la helayahay ayaa waxay tahay in beesha ama beesha Dhulbahante ay si weyn uga feejigan tahay duulaano la sheegay in ay xilligan ka imaan karaan darafyo kala duwan, kuwaas oo xaajada god ku sii ridi kara. Khubaradu sidoo kale waxay aaminsan yihiin in maamulka Waqooyi Bari uusan isagu xabadda bilaabin sidii hore loo sheegay, taa beddelkeedana maleeshiyaadka kale ay bilaabaan si halkaasi loo ama si halkaasi markaasi loo sheego inay ugu dagaalamayaan maleeshiya beeleedyo hubaysan. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa culus ee ka socdaa gobolka Sool iyo midka ka socdaa gobolka Sanaag dabcan uga isshabahaan oo waxyaabo badan ayay wadaagaan, laakiin khubaradu waxay leeyihiin hadda waa in si deg deg ah looga fiirsado dhacdooyinada kala duwan ee ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda god ku sii ridi karaan haddii aan si deg deg ah xal looga gaarin. Sidaas si lamid a, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhowaan amar waxa uu siiyey dhammaan saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada, isagoo u sheegay in ay xabadda bilaabaan haddii ay culays ka dareemaan dhinaca Somaliland. Laakiin Firdhiye ma uusan odhan xabad waa inaad ku ridaan ciidanka maamulka Puntland, waana waxa Daaraadku ay kala ilaalinayaan in Dhulbahantaha iyo sidoo kale beelaha kale ee ama ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay isku dhacaan, waana wax aada halis u ah oo ay muddo sugayaan Somaliland iyo sidoo kale qabaa'ilada kale inay arkaan beesha Daarood oo dhexdooda xabaddu ay ka bilaabatay. Somaliland ciidamadana hadda ay ku daabulayso aagga magaalada Ceerigaabo ayay khubaro badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan haddii aan si deg dega wax looga qaban, sababtoo ah wararka iyo macluumaadka la helayahay waxay tilmaamayaan in xasarada halkaa ka aloosan ay dhinacyo badan ka faa'iidaysan doonaan, xaajadana ay meel u ridi doonaan, taas oo la leeyahay waa in maamulka Waqooyi Bari uu si deg deg ah uga falceliyo dhammaan dhacdooyinka halkaasi ka jira. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Ugu dambayntiina, xalay xilli dambe ayaa qaraxyo waaweyn waxaa laga maqlay saldhig ku yaala bariga gobolka Sool, gaar ahaana aagga magaalada Guumeys. Baaritaan aan sameynay ayaan goordhow waxaan ku ogaanay in ciidanka Waqooyi Bari ay tijaabiyeen laba qori oo kale ah, qoriga la yidhaahdo M30 iyo qori kale oo isaguna baasuuka ah oo dhowaan ay soo gateen maamulka Waqooyi Bari. Waa laba qori oo waaweyn oo malaayiin dollar laga bixiyey, waxaana kharashaadka ka bixiyey maamulka Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya. 30% maamulka Waqooyi Bari ayaa lacagta bixiyey, halkaa inta kalena dowladda Soomaaliya ay kaabtay. Waxaana hubkan la aaminsan yahay inuu yahay mid ka halis badan mid walba oo Somaliland ay haysatay, maadaama cunaqabataynta laga qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadda tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadu waa kuwa xaaladda uga sii daraya, sababto ah waxaad arkaysaa.